Mheshimiwa Bario waa ninkii MCA-ga, xilka MCA-ga township magaalada Mandheera u tartamay sanadii 2022-kii iyo wixii kasii horreeyeyba. Waa nin siyaasi ah, rugcadaa ah, magaalada xogteeda inta badan hayo. Magaalada mudduu ka maqnaa, hadda uu kusoo laabtay. Maxaa la soo laabatay, Mheshimiwa?
Waa mahadsantahay, Ibraahim. Saad ogtahay, madaxweynaha wadanka ayaa imaanayay magaalada Mandheera, asagoo u imaanaya haddii mashruucyo horumarineed. Annaguna waftiyadii kala duwanaa maaragtay magaalada imaanayay oo madaxweynaha la socday ama qaar ka soo horreeyey ayaa ka mid ahaa. Run ahaantii intaasaan u nimid madaxweynaha soo dhaweyntiisa iyo maaragtay iyo magaaladii iyo intii baan u nimid. Haddii magaaladan waa magaaladeydii oo shacabkayga baa jooga, salaan iyo maaragtay indhaindhayn iyo wax badan baan u joognaa iyo wixii kaloo haddii insha Allahu tacaala ah barnaamijyada siyaasadaha ku jira.
Marka ma xisbiga UDA baad ku biirtay macnaha mise sidaadii horaas ka tahay?
Bismillah, waxaa weeye horta siyaasaddu waa nidaam ay u baahan tahay. Exactly hadda UDA baan ku biiri kuma dhahayo, laakiin wafdi ballaaran oo UDA iyo xisbiyada horaa ku tartamayay oo hogaaminayo wasiirkeenii hore Jari iyo governorka anaga haddii u tartamaya sanadka hore ayaan la socday, iyo rag badan oo siyaasiyiin ah oo Mheshimiwa Shacbaan ka mid yahay. Adugu hadda tiimkaasaan la socday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dambe oo soo socda in aan maaragtay nidaam sax ah iyo hal dhinac ah inaan geli doono insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Ruto wuu imaaday shalay. Markuu soo degay, jaamacadaha Mandheera ka furan buu aaday, toosuu si rasmi ah ayuu u daafuray. Kadib wuxuu imaaday garoonka Moi Stadium, halkaasuu shacabka kula hadlay. Madaxdeen iyo countiga Mandheera laga soo doortana, kuwii horay xilal ugu soo tartamay iyo kuwa hadda xilal bahaayaba, kulli way wada joogeen. Maxaa guud ahaan kaaga baxay oo kaaga ifaya booqashada madaxweynaha oo ku yimid Mandheera?
Saa og tahayba, madaxweynuhu waa madaxweynaha waddanka guud ahaan. Mar hadduu halkan yimaado ama maaragtay uu deegaanka anaga uu yimaaday, keliya wax anaga nala haboon waxay ahayd wixii danaha anaga ah inaan kala hadalno oo maaragtay mashruucyada horumarineed, ama jaamacadaha ha ahaadeen ama maaragtay goobaha waxbarashada ha ahaadeen ama ha ahaadeen isheeg infrastructureki, wadooyinkii iyo maaragtay wax badan ha ahaadeen, ama ha ahaadeen isheeg sanitationkii oo sewage-yadii iyo biyihii iyo wax walba. Madaxweyne marka alxamdulilah wax badan buu ballan qaaday, waxyaabo badanna hore u yeer suurtageliyey oo haddii wadooyinkii Mandheera ilaa Nairobi isku xiray dhismo ka wadaa. Jaamacadadiin waad arkaysay, lacago badan buu hadda ballan qaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ballanqaadyadii uu noo ballan qaaday inay fuli doonaan, uu fulin doono. Countiga iyo haddii ragga madaxda oo hadda kuraasta ku fadhiyana in barnaamijyada ay dabagalaan oo maaragtay ay maaragtay ballanqaadyada madaxweynaha ballan qaaday ayna ka harin oon maaragtay in barnaamijka asagaa la fuliyo ayaa muhiim noo ah.
Bario, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Kenyaanka waxyaabo badan siyaabo kala duwan ayay marwalba u fasiraan booqashadiisa. Wixii filashadaadii waan arkayna in la fulin doono iyo in kale. Markii aan taa ka gudubno, madaxdii laga soo doortay countiga Mandheera oo uu hogaaminaya Governor Maxamed Aadan Khaliif ayagana way joogeen. Qof walbana chance oo meesha uga hadlo waa la siiyey. Ma kuu muuqdeen waxyaabaha baahida Mandheera shacabka ay u qabaan inay madaxweynaha hortiisa ka sheegayeen?
Horta niyo baahida way ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaa horta Ilaahay fadligiisa ah annaga devolutionka iyo county governmentka Mandera wax badan buu taray. Inkastoo hadda aan aniga shakhsiyan dareemayo lacagihii la soo geliyey countigan oo 15 bilyan, 13 bilyan every year la siinayay, sanad walba la siinayay, aan sida saxda ahayd oo loogu talagalay aan loo isticmaalin, aan dareensanahay wax badan in dhinacyo la mariyey. Haddana waxaan aaminsanahay wax badan oo maaragtay qabsoomay waa jiraan. Waan ku mahadsan yihiin raggii maaragtay howlaha soo waday oo meesha Governor Cali Roba, Senator Cali Roba uu ka mid yahay. Ragga hadda joogana kolley way joogaan. Xilligood markuu dhamaadana waa lagula xisaabtami doonaa. Dadkana haddii indhahooda ayaa u macalin ah, waa ka warsugaynaa. Baahi badan weli waa jirtaa. Madaxweynaha wuu yimaaday, wuu arkaa. Waad aragtaa Mandera countiyada ma aragtay aad u liidta yay ka mid yihiin. Baahida annada ma yara. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si maaragtay ay wax badan u hergelaan in la sii wadi doono oo maaragtay shacabkana ay kici doonaan.
Oo maaragtay lacagahan la bixinayo la arkaayo oad arkaysaan oo intaasoo bilyan la leeyahay waa wax shacabku iska leeyahay. Shacabka ayaga waxaa la rabaa inay qaataan maaragtay mas-uuliyadda koowaad oo la xisaabtanka ragga madaxda oo lasoo doortay, ha ahaado MCA ama governor ama MP, in ay hadlaan oo xisaabtamaan oo yidhahdaan oo lacagtaana lagu soo geliy, lagu soo dhibay, maxaad ku qabatay, in la yidhaahdo. Shacabka marka waxaan u baaqayaan oo kaga faa'iidaysanaya jaaniskan in ma aragtay ay danahooda u kacaan oo aynan fiirinin kana reer hebel lagu soo doortay, kana reer hebel ah, oo ay dhahaan: "War lacagtaana lasoo geliyey meeshaana maxaa nagu qabatay?" Marka shacabka waxaa la rabaa inay kacaan, insha Allahu tacala, haduu Ilahay.
Dadka aad marti ahaan, dadka aad wafdi ahaan usoo raacday oo aad sheegayso waxaa ka mid ahaa Jerry. Shalay meesha wuu ka hadlay. Hadalka laga hayo la xasuusto waxaa weeye in 150 bilyan ka badan ay soo gashay Mandheera, weli dhibaato badan ay ka jirto Mandheera, faqiirnimadina ay aada u siyaadayso. Marka hadalkaa haddii aad maqashay, wax ma kaaga baxeen?
Wallahi waxaan u malaynayaa hadda waa sax, wasiirka uu sheegay lacagtaas farada badan county waa soo gashaa. Si ay dad badanba dareemayaan, waxaa la aaminsan yahay lacagta iyada sida loogu talagelaan loo isticmaalay. Waa lacag aad u badan, adiga Ibraahima waa dareemi kartaa, laakiin haddana ma muuqato. Waaba meesha ugu roon hadda, waa wardka ama waxaan dhihi karnaa constituencyga ugu roon waa Mandera East. Constituencyada kale ii sheeg hadda sida Banisa, Taagaaba, Ceelwaaqa, Ramo, waxaa weye run ahaantii aad bay u liitaan. Maanta anagoo xilligan joogno oo sanadkii ma aragtay afar saddexaad oo countiga lagu jiro, shantii sano oo saddexaad, 10 sanaan soo cunnay, shantii sano oo kale ayaa lagu jiraa, sanad walba 15 bilyan waa wax cajiib ah. Countiga hadda, governorka hadda jooga iyo ragga hadda jooga waxay isku dayeen in lacag maaragtay waxbarashadii ay wax maaragtay wax ka qabtaan. Lacagta ayada waa only 3%, waa almost 450 billion, 450 million waa aad bay u yartahay, waa less than 4%, waxaan dhihi karaa waa 3%. Inta kale wixii qarashaad iyo haddii mishaaraad loo bixiya ma ahane, inta kale haddii waxay u baahan tahay xisaab adag in la isweydiiyo. Macnaheedana ma ahan in haddii aan oversightka noocaas camal aan samayno oo aan wax sheegno, macnaheeda ma ahan in qof gooni ah lala dagaalsan yahay ama qabiil gooni ah lala dagaalsan yahay, laakiin lacagtaas waa lacag reer Mandera, dadka shacabka oo reer Mandera oo ummad Ilaahay oo dhan oo Kenyaanka iskale. In la isweydiiyo waa wax meesha ku jira. Wasiirka intuu sheegana waa sax, waa wax meesha ku jira. Keligiina ma sheegin, ummad badan baa sheegtay. Waana Xuseen Weytaan oo MP-ga halkan laga soo doorta uu sheegay, daraad uu ka hadlayay. Haddii dad badan oo aqoon-yahana oo shacab ah ayaa arrinta iyada aaminsan. Waxaan rajaynaynaa ragga maamulka haya in ay wax badan ka qaban doonaan, ay arki doonaan oo su-aalahaasna isweydiin doonaan.
Hadalkaagii haddaa waxaa ku jiray in horumar haba yaraatee uu ka jiro bariga Mandheera, dowladdu ay horumar haba yaraatee ay keentay. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo kuu muuqda oo dowladda countiga ay ka hirgelisay bariga Mandheera ama countiga, haddii aad xogteeda hayso, maxay yihiin?
Horta horumarinahaas waxay ku yimaadeen waa devolutionka. Actually we need to appreciate on that. Mar haddii devolution la aaday, horta shaqaalo badan oo awal haddii national governmentka iyo dowladda dhexe aan waxba ka heli jirin, shaqaalo fara badan horta meesha mishaaraad ka hela. Waa wax aad u fiican oo ummado badan baa ku nool. Secondly, wadooyinka wax yar baa laga qabtay within Mandera County. Waad aragtaa, waxyaabahaas way muuqdaan. Hadda MP-ga wuu dadaalayaa Mandera East. Run ahaantii governorka naftirkiisa haddii arrintaas yarta oo hadda waxbarashada naftirkeeda waa wax hadda la taaban karo oo haddii dad badan baa secondary helayo, laakiin waa wax aad u yar, wixii la filayay ma ahan. Marka ma dafinayna mid ayada, laakiin 80% waxaan dhihi karnaa lacagta sidii la rabay looma isticmaalin. Baahidu waa badan tahay.
Aada u mahadsan tahay. Haddana waxaad ku tali jirtaa, su-aasha ugu dambeyso, inaad weli safarka haddana aad laabato. Mandheeraan muddaad ka maqnayd, ilaa laba term intaan ka xasuusto waad usoo istaagtay MCA wardka Township Mandheera. Magaaladii haddii qof walba oo marka doorasho la gaaro keliya uu imaanayo, intii kale laga maqan yahay, macnaheed maxay noqon kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waan imaadaa oo haddii markeedu koowaad ma ahan. Haddii nin hadda kursi ku fadhiyana magaaladan haddii mar walba waa haddii campaign laguma jiro, waan imaadaa oo haddii dadka shacabka ahaa iyo waa la iska warqabaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti badan inaan isla qaadan doono, waqti dhowna aan soo noqon doono.
Xaafadahan dadkii dhalinyaradii iyo odayaashii iyo aan iswada arki doona. Hadafka anaga siyaasadeed halka ayadaan kasii wadno, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay wax badan oo wixii hore ka duwan inay imaan doonaan, insha Allahu tacaala. Reer Mandheeraan waa ku mahadsan yihiin. Mar walba waa shacab wanaagsan, waa ummad maaragtay run ahaantii xadaariyiin ah. Waxaan dhihi karaa waa dad maaragtay civilized ah oo maaragtay dad bulsho kala duwan ah oo Soomaali o dhan ay joogto. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, waan imaan doonaa, waana dhex joogi doonaa, waana dhex joogaa, insha Allahu tacaala.
Mheshimiwa Baariyo, su-aasha ugu dambeysa oo mar walba aan rabo inaan qof walba oo siyaasi weydiiyo, maadaama aad siyaasi tahay, xataa haddaadan hadda xil haynin, qof walba oo gobolka Waqooyi Bari Kenya laga soo doorto, marka la soo doorto, maxaa sababa inay magaaladii xataa marka hore ay degnaayeen ka guuraan, Nairobi u wada guuraan, intooda badan ay hadda deganeenba Mandheera?
Wallaahi waa arrinta waa arrin horta culeyskeeda leh. Horta aniga hadda elected maahi.
Mandheera ma degan tahay?
Family ma degana, laakiin xaaskeyga iyo carruurteyda Nairobi degan yihiin. Intaanan siyaasadoo gelin bay horey u deganaayeen.
Mandheera aad kursi ka rabtaa?
Kursi waa magaaladeedii, waa deegaankeygii. Familadu waa badan yihiin, walaalahay baa degan, waalidiinteeda degan. Haddii magaalo mar walba aan kusoo barbaaray, haddii ehelka u degan yahay weeye. Marka ha ummadda siyaasiyiinta dhan haddii waad ogtahay waa wada joogaan, xagga iyo inta waa loo dhexeeyaa. Dana haddii muhiim ah oo nin walba uu leeyahayna waa jiraan. Dabcan anugu shakhsi ahaanteyda, haddii aan elected oo haddii shaqa magaalada ka hayo, waxaan aaminsanahay siyaasiyiintaas kale waxay sameeyaan inaan samayn doono, dadkayga ku dhex jiri doono oo aan dhex joogi doono oo aan u shaqayn doonaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay.
Aad waa mahadsantahay, mheshimiwa.
Shukran, jazaak Allah, aad baa mahadsantahay.